Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio London. Ku soo dhowaada qodobada warka ugu waaweyn, daawadayaal. Madaxweynaha xukuumadda federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo, waraysi uu siiyey telefishinka caalamiga ee Universal ayuu ku sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo hirgelinta go'aamada shirka London ka soo baxay. Magaalada Hargeysana xukuumadda ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeedhay siyaasi ka tirsan xisbiga Waddani. Magaalada Muqdishona booliiska Soomaaliya waxay soo bandhigeen ninkii ka dambeeyey dilkii agaasimihii maxkamadda sare. Madaxweyne Donald Trumpna waxa uu uga digay ninkii uu shaqada ka eriyay FBI da madaxda ka ahaa inaanu wax wara siinin qalabka warbaahinta. Intaasi, daawadayaal, waa qodobada warka ugu waaweyn. Haatanna isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga ayaa warka idiin soo gudbin doona oo faahfaahsan biidni illaahi kariim. Waxaa maalinimadii shalay gelinkii dambe lagu soo gebagabeeyey magaalada London shirkii Soomaaliya arrimaheeda ku saabsaneed iyo qaybaha kala duwan ee horumarkeeda, beesha caalamkuna ay kala qayb gashay, oo ah shirkii saddexaad tan iyo 2012-kii. Shirkaasi oo intiina badan aad dheehateen si toosa iyo waraysiyo kala duwan oo ku soo baxay telefishinka Universal ayaa aqritaankii dhowr su'aalood waxa aynu weydiinay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo guud ahaanba ku saabsanaa ujeedka shirka iyo yididiilada uu ka qabi karo, guud ahaanba waxyaabaha shirka looga hadlaya waxa ka soo bixi kara iyo wixii saluuga oo ay bulshadu qabi karto qaabka looga daaweyn karo. Isagoo ka jawaabaya su'aasha iyada ah waxa uu Madaxweyne Farmaajo yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Cabdixafiid, waa ku salaamay adiga iyo baxda Universal iyo dadka guud ahaan idin daawada. Runtii shirkan wuxuu ahaa shirkii saddexaad ee loo qabtay Soomaaliya, laakiin waxaan isleeyahay kan wuxuu uga duwan yahay energyga ku jira iyo sida uu u bilowday iyo dowladaha ka soo qayb galay iyo muhiimadda laga leeyahay waxay tahay iyo xaaladda Soomaaliya ku jirto iyo dowladda cusub oo hadda timid. Waxay igu muuqataa inaan ka faa'iideysan karno shirkan, maxaa yeelay waxaa ka soo qayb galay dowlado fara badan, waxaa ka soo qayb galay oo co-chair ka ahaa secretary generalka, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Runtii energyga iyo runtii meesha waxaa ka socday hadalka waxay u eg tahay in Soomaaliya hadda loo soo jeestay oo la rabo in la garab qabto, la gacan qabto, bacdamaa muddo dheer hadda lagu soo jiray Somalia in la xasiliyo oo deganaansho laga abuuro. Waxaad moodaa hadda in caalamka uu taagan yahay meel annaga nagu xiran tahay sidaan wax ula qabsan lahayn caalamka, iyaguna ay diyaar noo yihiin siday wax noola qaban lahaayeen. Waxaana kow ka ah arrimaha amniga, maxaa yeelay AMISOM hadda waxay joogtaa 10 sano sidaan ognahay, wixiina faray kama qodna, oo macnaha runtii waxaa loo baahan yahay in la dhiso ciidan Soomaaliyeed oo hanta difaaca dalka hanta. AMISOMna bacdamaa ay dee wax badan dalka la qabteen, waktigii la joogo oo iyaguna ay sheegeen Somalia inay ka baxayaan 2018 iyo 2019, inaan isu diyaarino inaan annagu aan ciidankeena dhisan karno oo isku dhafan, aan diyaar u noqon karno inaan difaacano qoladan horarka ah oo dhibka Soomaaliya ku hayana, ay dee ciidamadeennu ay diyaar u noqdaan inay ku soo celiyaan Soomaaliya ammaan ku soo celiyaan. Anigoo weliba aan rabo mar labaad inaan ku celiyo, waqti waa isbedelay, dhalinyaradan waa dhallinyaradeenni weeye, waa la khalday. Waxaan ka codsanayaa mar kale inay dib uga soo noqdaan go'aanka ay qaateen oo khaladka ah, oo ah shacabka Soomaliya inay laayaan oo maalin walba isku qarxiyaan dad masaakiin aan waxba galabsan, inay joojiyaan dhibka ay wadaan iyo burburka iyo dhimashada iyo dhaawaca ummadda ay ku hayaan, inay joojiyaan oo ay noo yimaadaan si aan runtii aan u siino waxay u baahan yihiin, oo aan ogahay inay tahay kow shaqo iyo waxbarasho iyo runtii inay dib ugu soo noqdaan dalkooda iyo dhismihiisa. Waa u baaqayaa mar kale, caalamku waa u diyaar garoobay hadda in Soomaaliya nabad laga dhigo.
Mudane madaxweyne, haddaan dib ugu soo noqono gudaha dalka Soomaaliya oo shirkan ka yaro tagno, waxaa jira maamul goboleedyo dhowra, qolo walba madaxweyne gaaru maamul goboleed walba leeyahay.
Waxyaalaha aasaaska u ah ummadda Soomaaliyeed, sida mathalan go'aamada lala qaadanayo wadamada kale oo ama dariska ahaadaan ama meelaha kale ahaadaan, waxaa la yidhaahda travelka ay madaxdaas ay iska aadaan iyadoo inta badan dowladda dhexe aysan ka amar qaadanin. Ma kuu muuqataa in go'aano aad ka soo saartaan inaad idinkoo isku duuban, qofba meeshuu aaday la is ogyahay, laakiin wax walba ay hoos yimaadaan dowladda Federaalka Soomaaliya ee aan go'aamo bannaanka laga saxiixanin?
Xaqiiqdii waxaan kuu sheegayaa aniga xiriirka hadda aan la leeyahay dowlad goboleedyadu inuu yahay meeshii ugu sarreysay, in xiriirkeenu uu fiican yahay. Waxaana runtii aan ka wada hadalnaa ama aan isku raacnay inaan ka shaqeyno danta shacabka Soomaaliya, danta guud iyo danta dalka inaan ka shaqeyno. Waxa weeye waa run, waa maamul, waa loo baahan yahay maamulkooda inuu shaqeeyo oo maamulku uu u gudbo heer tuulo, waa loo baahan yahay. Wax dhibaato ah ma laha. Arrinta ah dowladda federaalka roolka ay leedahay iyo doorka ay leedahay wuxuu yahay kow dee waa arrimaha dibadda. Iyagu naftigoodu waa aaminsan yihiin dowladda federaalka, waana ku taageeraan dowladda federaalka inay qaabilsan tahay ma hawsheedu tahay la xiriirka caalamka. Saan u sheegay hadda ka hor caalimsaarkii aan u sheegay, dowladda federaalku waa indhihii, iyaguna waxa weye baalashii ama garbihii dowladda federaalka. Marka waa isku khasbannahay inaan wada shaqeyno annagoo ka shaqeynayna danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Wax dhibaato ahna kama qabaan arrintaas.
Waa gartay. Waxaan jeclahay inaan su-aasha u dambeysay ku weydiiyo, dabeedna adigu aad noo soo koobtid. Ummadda Soomaaliyeed rajo aada u weyn bay markii lagu doortay ay muujiyeen, waxaana dhalatay dowlad markii ugu horreysay shicibku ay raalli ka yihiin oo ay rabaan oo ay dareemayaan inay ayagu leeyihiin. Madaxweyne Farmaajo madaxweynenimaduu ku guuleystay, riyadaadii way kuu suurto gashay. Shicibkaas ku doortay oo ku jecel oo berito 2020-ga codayn doona, ma is leedahay access bay ku helayaan oo dad aad tawaaduc u samaysid oo aad ka warqabtid xaaladooda aad ka warqabtid bay noqon doonaan, mise sida madaxda qaarkood albaabada aad ka xiranaysaan oo ummadda Soomaalida idinku waa kala go'aysa?
Runtii dowladnimada la sheego waa shacabka, anna taasaan aaminsanahay. Dowladdan waa dowlad shacab ah. Waxaan ku shaqeynaa rabitaankoodan ku shaqeynaa, awoodda shacabka iska leh. Taas mar walbana waa ka hadlaa, waana ku celinayaa. Aniga waxaa igu ballan ah oo aan ballan qaaday in aan awoodda shacabka ku celiyo. Shacabka iyagaa iskale dalkan, iyagaa iskale dowladda, dowladdooda iyagaa iskale. Annagu waxaan nahay shaqaale, annagu waxaan nahay adeegi. Taasaa la rabaa siyaasiyiintu inay fahmaan. Aniga horena waa laygu bartay, haddana waa leeyahay shacabka rabitaankoodan ku shaqayn doona hadduu Ilaah yiraahdo, iyagaan u shaqeeyaa. Qof walba oo dowladdan ka mid ahna wuxuu ku khasban yahay inuu shacabka la shaqeeyo. Iyagana shacabka shaqaa laga rabaa iyaga naftigooda. Annaga meesha nalaga rabo inaan amnigii keenno, inaan dowlad wanaag keenno, inaan dadka walaaleyno, aan ka shaqeyno, in sharafkii iyo karaamadii Soomaaliya aan soo celinno markaan la dhaqmeyno caalamkan la dhaqmeyno. Iyagana waxaa laga rabaa shacabka inay dowladooda la shaqeeyaan, inay ammaanka kala shaqeeyaan, inay dhaqaalaha iyo canshuuraha dowladda, ileen dowladdu waxay ku shaqeysaa waxa weeye wixii dadka laga soo qaado, inay wixii ay dhiibaan canshuuraha. Annagana waxaana laga rabaa ammaanadaas oo mar walbaan ka hadalno inaan ilaalino ammaanada u ilaalino, oo aan kow waxbarashadii qayb ahaanan ka soo celinno, inaan caafimaadkii soo celinno, maxaan ku irahda biyihii nadiifka inaan soo celinno, jidadkii inaan dhisno. Waxaasoo adeega waxaa laga rabaa dowladda federaalka laga rabaa ama dowladdeeda laga rabaa. Waxa ugu horeeyana waa cadaaladda, in shacabkaasi marnaba aysan dareemin in dowladdan ay ku takrifalayso. Marka insha Allah hawshu hawl sahlan ma aha, laakiin shacabka waxaan ka codsanayaa inayna siiyaan wakti, waktigaasna annagu wixii aan ballan qaadnay.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo, oo u warramaya weriye Cabdixafiid markii shirku uu dhammaaday. Haddaba u qaybsamaha Qaramada Midoobay ee dalka Soomaaliya ayaa isaguna shirka ka qayb galay, waxaana suurtagal u noqotay telefishinka caalamiga ee Universal si gaara inay waraysi uga helaan oo uu kaga hadlayo guud ahaanba xaaladaha jira, iyadoo marka hore la weydiiyey Xaaladda iminka ee dalka Soomaaliya sida ay tahay, waxaana uu ku jawaabay.
It's an extraordinary situation for Somalia because the day began with a reminder of how tough life is for the majority of Somalis because of the drought. 6.7 million people, by the latest calculation, are now living in conditions of great
Dalka Soomaaliya waxaa ka jira xaalad aan caadi ahayn marka la fiiriyo arrimaha dhinaca abaaraha, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay guud ahaanba dad aan ka yarayn 6 milyan iyo weliba 700,000 oo ruux, oo ay weliba si aada u sii liiteen marka la fiiriyo abaaraha 3,200,000 oo ruux. Arrintaasi marka laga yimaado waxay ahayd midaan la odhan karin waa ay dhammaadeen, oo weli waxaa jira, buu yidhi, baahiyo loo baahan yahay dadkaasi in lagu taageero oo wax la gaarsiiyo. Dhinaca kale, buu yidhi, haddii aan ka hadlo ee dalka Soomaaliya wuxuu u muuqdaa waddan u ruqaansaday dhinaca wanaagga iyo horumarka, iyadoo la eegayo arrimo dhowra oo ah ee dhinaca maamulka iyo qaabkii iyo sidii wax loo doortay ee dowladda loo dhisay. Waxaa la rabaa, buu yidhi, siyaasad midaysan oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ay hagayaan inay ku wajahaan xaaladaha ad adag ee ka jira dalkooda. Waxa uu sheegay in arrimaha loo baahan yahay ay tahay la dagaalanka dhinaca musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta. Waxa uu yidhi waddamada adduunku si gaargaara ayay u taageeraan dalka Soomaaliya, laakiin waxaa quman in iyagoo wadajiro iska warqaba ay dalka Soomaaliya ay taageero siiyaan. Rajo wanaagsan ayaan ka qabnaa, buu yidhi, in dalka Soomaaliya uu noqdo mid lugihiisa ku istaago isku filaada. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhaqaalaha wax laga qabto, in wax laga qabto arrimaha horumarka u ah ee dhinacyada badan iyo kaabayaasha ee waddanka horumarkiisa ka shaqayn kara. Adduunku waa u heelan yahay in dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay wax la qabtaan. Dadka Soomaaliyeedna lafahantooda waxaa laga rabaa in ay kaalintooda ka qaataan oo aanay ka caajisin. Xukuumadda dhisan marka la fiiriyo, buu yidhi, ee federaalka iyo maamul goboleedyada xiriirkoodu aad buu u wacan yahay, taasina waa midda keeni karta in horumar la sameeyo. Waraysigaasi oo qaybo kala duwan ahaa waxaa qaaday wariyaheenna Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, iyadoo isagoo faahfaahsanna aanu ku soo gudbin doono barnaamijyadeeda dambe biidni Illaahi kariim. Markana magaalada Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd in markii lagu dilay magaalada Muqdisho agaasimihii guud ee maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya. Booliska dalka Soomaaliya kadib waxa ay ku dadaaleen sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa ciddii ka dambaysay, iyadoo qof loo soo qabtay inuu isagu ka dambeeyey dilkaasi. Taliska booliska dalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay ninka eedda loo haystay dilka agaasimaha. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Afhayeen u hadlay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Qaasim Axmed Rooble oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ku guuleysteen sidii ay usoo qaban lahaayeen ruux ay sheegeen inuu dilay agaasimihii maxkamadda sare ee dalka 9-kii bishan. Afhayeen Qaasim Axmed Rooble ayaa sheegay in shakhsigaasi uu qirtay isaguba dilka uu u geystay marxuumkaas, sidoo ugu dhaqsiyaha badanna waxa uu sheegay in cadaaladda la horgeynayo.
Ugu horeyntii waxaan rabaa inaan halkan kusoo bandhigo gacan ku dhiigle Faarax Cali Nuur Xayle oo dilay agaasimihii maxkamadda sare ee qaranka. Ninkaas waa gacan ku dhiigle, isagaa dhinac fadhiya, waa kanoo dhinacaygu fadhiyaa, asagaa xaqiijinaya, asagaa qiranaya, asagaa ogol. Ciidanka amnigu waxay ku guuleysteen in ay soo qabtaan markii uu dilay kabacdi goobtiina uu ka baxsaday. Ciidanka iskaashi ay sameeyeen ciidanka amniga ayaa lagu soo qabtay. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaana maxkamadda loo horgeynaya haddii Ilaahay idmo. Haddana gacanta waxaa ku haya ciidanka booliiska, waad ujeedaan halkan dhinacaygaahu fadhiyaa waa ninkan weeye. Allaha u naxariisto walaalkeen agaasimihii maamulka maxkamadda sare ee dalka, marxuum Mursal Cumar Cismaan ayuu dilay. Taariikhdu markii ay ahayd 9-kii bisha shanaad ayuu dilay. Waa sida ugu habboonaana loo geynaya, ugu dhaqsiyaa badan baa maxkamadda loo geynayaa. Ciidanka amnigu iskaashi fara badan oo wanaagsan oo taliyaha ciidanka booliisku uu hormuud ka yahay ayuu ayaantan magaalada Xamar ka waday. Iskaashigaas si fiican buu u dhacay, howlgallo fara badan baa la fuliyey, dad fara badan baa lagu qabtay oo maxkamadda la horgeeyey oo askar iyo shacabba isugu jira. Waxaa Arrintaas hormuud ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Faarax Cali Nuur Xeyle oo ku eedeysan falka dilkaas ayaa isna sheegay inuu geystay dilka. Ehlada marxuumka ayuu ka dalbaday inay cafiyaan.
Dilkaasu anigaa geystay. Ninkan horta nin iga dheer ma ahayn, nin walaalkay aniga guriga isla degannahay oo ceesh wadaagna oo ahay, ma fahamti? Wixii qadarta hadday dhici rabtana qof kaa celi karta male, shaydaanana arrinkaas ka teliyey. Waxaan haddana ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed iyo inta asaga la dhalatay iyo eheladiisa iyo macal ummadda Soomaaliyeed asaga taqiinay inay cafiyaan, asagana naxariista jana Ilaah geeyo. Macnaa nin kale anaa wada muranay, marka ninkii kale inta u socday asaa ka soo soko maray xabadii, markaas ugu dhaceen. Wax cadaawo anaga naga dhexeysa ama godob asi igala dhexeysana ma ayna jirin. Waxaan ka codsanayaa inta la dhalatay aabihiis ha ahaada ugu sarreeyo ilaa wixii la dhashtoo dhan inay i cafiyaan, maadaama ninkaas walaalkay aniga gacanteeda oo sababsaday.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanla, Universal TV, Muqdisho.
Dhowaan ayay ahayd markii siyaasi ka tirsan Somaliland uu eedeyn u soo jeediyey qoyska ee xukuma ama madaxweynaha iyo qoyskiisa ee Somaliland oo ah inay dhul iibsadeen. Arrinkaasi waxaa ka biyadiida oo ka jawaabay qaar ka tirsan xukuumadda Somaliland. Warbixintan Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Khadar Xaaji Yuusuf iyo wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guryeynta iyo gaadiidka ee Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Hargeysa ayaa waxa ay si adag uga jawaabeen islamarkaana ay ka difaaceen eedeymo uga yimi siyaasi Xuseen Axmed Caydiid oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, horena u ahaan jiray wasiirkii wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, kaasi oo ku eedeynayay qoyska madaxweynaha inay iibsadeen dhul dowladeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Liibaan Yuusuf Cismaan iyo weliba wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Khadar Xaaji Yuusuf oo arrimahani ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Nin ka mida hoggaanka xisbiga Waddani, Xuseen Axmed Caydiid, oo aflagaadooyin iyo meel ka dhacyo runtii aan qabanin madaxweynaha qaranka iyo qoyskiisa shaqo iyo siyaasad ka dhigtay, oo madaxweynaha qaranka oo aynu ognahay rikoodhkiisa musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo ku tagrifalka hantida ummadda, oo ahaa madaxweynihii ama siyaasigii keliyata ee Soomaali oo dhani ay isku raacday inaanu uu yahay nin ka nadiif ah oo ka madax bannaan oo ka shaafi ah oo ka shariif ah runtii musuq maasuq, uu ula badheedhay inay yihiin qoyska iibsaday guriga la yidhahdo Women's Clubka dowladda ka iibsaday. Runtii waxaan doonayaa inaan halkan si kooban uga jawaabno eedaha uu u jeediyey Xuseen Axmed Caydiid qoyska madaxweynaha oo ah in ay iibsadeen guriga Women's Clubka ay ka iibsadeen dowladda. Sida documentka halkan yaalla ku cad, gurigaa waxaa la iibiyey 2015-kii bishii sagaalaad. Waxaa saxeexay oo joogay wasiirka howlaha guud ahaa Cabdirasaaq Khaliif. Xuseen Axmed Caydiid wuxuu ahaa wasiirka cadaaladda. Tiimka maanta ku jira Waddani ee hoggaanka Waddani ku jira waxay ahaayeen tiimkii markaa xukuumadda madaxweynaha qaranka la shaqaynayay. Meel ay ku caddahay ama ay ku jirto in xukuumaddu ka iibisay qoyska madaxweynaha guriga Women's Clubka ma jirto. Waxaanu ummadda u sheegaynaa na daawanaysa caqliga wanaagsan inay tahay been cad oo runtii aan xishood lahayn oo loola badheedhay qoyska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay u muuqataa in siyaasad xumada Xuseen Axmed Caydiid iyo aragti xumada Xuseen Axmed Caydiid ee ku salaysan runtii ceebaynta iyo magac dilka qoyska madaxweynaha oo afka qalaad loo yaqaano dirty politicska uun inay tahay.
Xuseen waxa uu mar walba focuska uu saaraa oo qoyska madaxweynaha. Taasi annagu ceeb ayay nagu tahay, xaalna waanu ka siinaa marwada madaxweynaha iyo madaxweynaha iyo qoyskiisaba xaal ayaanu ka bixinaynaa ku saabsan dhaleecaynta mar walba uu taarget garaynayo ee uu mar walba uu leeyahay uun marwadii baa sidaa samaysay iyo Women's Clubkii baa la iibsaday. Women's Clubka sida iminka waraaqihii la intusayba ku cad cidda iibisay iyo cidda xukunka haysay iyo cidda baawarka lahaydba waa la wada garanayaa. Cabdirasaaq Khaliif ayaa ahaa qofkii iibiyey, ciddu ka iibiyena inuu Siciid ayuu ahaa. Warqaday ku cadday lacagta maxaa uu ku iibiyey ku cadday, waanuu ogyahay. Haddii uu leeyahay Xuseen marwadu ma geydo inay wax iibsataba oo si shakhsiga wax u iibsatana, dee isagaa sheegi doonaa. Marka waxyaalaha maaha mucaaradnimadu in cidun la dul taagnaado oo mar walba cid gaara laga hadlo, annaga wayna damqaysaa.
Mucaaradnimadu waxa weeyaan waa wax toosin, waa wixii khaldan ee xukuumaddu ay khalado inuu toosiyo weeyaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Markii ugu horreysay ayaa arday dugsiga sare ka qalin jabisay ama ka baxday waxay ahayd kuwo xaflad loogu sameeyey degmada Godinlaba oo ka tirsan ee Galmudug. Waxaa munaasabadda ka qayb galay ee wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan ee maamulka Galmudug, iyadoo dugsiga sare oo ay ka baxeen Godinlaba ku yaalana magaciisu yahay dugsiga sare ee Maxamuud Xarbi. Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasabadan loo qabtay 23-ka arday ee ka qalin jabisay dugsiga sare Maxamuud Xarbi ee degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa waalidiin iyo xubno ka socday bahda waxbarashada deegaanka. Ardayda qalin jabisa oo ah ardaydii ugu horreysay oo dugsi sare ku dhammaysatay degmada Godinlabe ayaa munaasabada loo qabtay. Ugu horreyntii qaar ka mid ah ardayda waxa ay ku soo bandhigeen heese isugu jira wadani iyo kuwo ka hadlaya waxbarashada.
Dowladnimada qorta ku suran, xidigta dhexda kaga taal, waa shanta Soomaaliyeed. Ogow, ogow. Midnimadii baadidoon ku baaqdaawiyeyna.
Dhistaan qarankii burburay.
Ku baaqdaawiyeyna.
Dhistaan qarankii burburay. Buugiyo qalinkana qabsada.
Maxamed Xaaji Xuseen, agaasimaha iskuulka Maxamuud Gaani ee degmada Godinlabe, ayaa sheegay in ardayda qalin jabisa ay duruufo kala duwan wax ku soo barteen.
Xafladdu waa qalinjibinta 23-ka arday, waa ardaydii u horreysay ee aan dhihi karno run ahaantii waa ardayda ku guulaystay. Anigana runtii waa ku faraxsanahay maadaama aan la kulmay inaan maamulo ka noqdo ayadoo ay arday ka qalin jebinayso markii u horreysay Godinlabe.
Cismaan Maxamed Cali Socdaal, wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in muddo dheer laga soo shaqeynayo horumarka waxbarashada deegaanka.
Hadda maanta waad qalin jabiseen haddaad tihiin ardaydii dugsiga ka qalin jabiseen 23 ahaada oo laakiin 23-ka waxay u dhigmaan 3000 ay u dhigmaan. Waxa weeye waa dadkii samray oo deegaankooda ku samray oo dad natiijo ka gaaray way run ahaantii. Waxa weeye marka waxaan idiin sheegayaa inay xaqiiqoobi doonto halkaana jaamacad inaad haddana uga qalin jabisaan oo ka soo qayb geli doona isla idinkaas. Oo haddii Ilaahay yidhaahdo way xaqiiqoobi doontaa. Waxaa xaqiiqoobi doona inaad madaxda noqon doontaan. Wasiirada soo socda idinka waaye, maamulada soo socda waa idinka, dalkan dadka xukumi doona idinka weeye. Horta taasna waxa waa bashaarada waad maanta runtii aad isleenahay, waa rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Walaalayaal dhammaantiin maamulayaasha, waalidiinta, waxaan dhihi karaa geesinimadan iyo dadaalkan waalidka ilmaha dhalay oo halkan fadhiya oo ku dadaalay khayr Allah siiyo.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Waddanka Soomaaliya habluhu marka ay da'da gaaraan loogu talagalay in la gudo dhammaantood waa la gudi jiray, laakiin markii la yimid waddamada reer Yurub, Amerika ilaa Australia, waalidiinta usha dabka ayaa loo geliyey oo waxaa la yidhi waalidkii lagu arkay isagoo gabadha gudaya inuu xabsi mutaysan doono. Gobolka Minnesota ayaa waxa uu dhowaan ansixinayaa sharci la xidhiira ciddii arrinkaa lagu qabto in xabsiga la dhigi doono, gaar ahaan gudniinka fircooniga. Haddaba arrinkan iyo walaaca waxaa warbixintan ka soo diray Maxamed Muuse Nuur Deeqdarajo.
Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa walaac xoog leh ka muujisay hindise sharciyeed la xiriira gudniinka fircooniga ee la doonayo in lagu ansixiyo gobolka Minnesota oo ka tirsan dalka Maraykanka. Sharcigan oo ah mid khatar xambaarsan ayaa ciqaabo adag ka dulridaya dadka uu qabanayo oo xitaa ay ku jiraan waalidiinta carruurtooda ku soo guday dal ka baxsan Maraykanka. Fartuun Weli oo ah madaxa ururka Isuroon ayaa walaac ka muujisay ciqaabaha aan laga fiirsan ee ka dhalan kara sharcigan, waxayna fariin culus u dirtay dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Maraykanka.
Dhibaato aad iyo aad ayay weyn ayay dadka u geysteen. Sharcigaana masaajidyada Soomaali iyo Muslin iyo Afrikaan meel walba oon joogno waa in nin walba uu diyaar noqdaa inuu banaanbax diyaar u noqdo. Waa inuu nin walba iyo haween walba iyo qof walba arrintan ay u noqoto arrin mas'uul ah. Tani waxay noqonaysaa tii Soomaalida tijaabo ku samayn lahayd inay yihiin dad cambe ah oo jawaan bariiso meel iska jiifa ah iyo inay yihiin dad xuquuqdooda iyo dhaqankooda iska celin kara dadkan.
Dadka ka soo horjeeda sharcigan waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo ka mid ah aqalka wakiilada. Waxa aan diidanahay waa in aan sharci dejinno annaga oo ujeeddadeennu ay tahay in warbaahinta nagala sheegsheego, ayay tiri xildhibaan Ilhaan Cumar oo u warantay TV-ga Fox News.
What I don't want us to do is to try to create laws because we want to be able to get in the media.
Ilhaan Cumar ayaa xildhibaanka sharcigan soo gudbisay ee lagu magacaabo Franson ku eedeysay in aysan ujeedadeedu magac raadis dhaafsiisnayn. Dhanka kale, Farxiyo Khaliif oo sharcigan taageersan ayaa sharcidejiyaasha gobolka Minnesota ugu sheekaysay xanuunka ay la soo kulantay.
And the pain was so real. I passed out. And the blood was all over the place. And when my eye blindfold was coming out of my face, and I saw the blood all over the floor.
Fartuun Weli ayaa sharxaad dheeriya ka bixisay saameynta uu yeelan doono sharcigan cusub iyo cidda uu sida tooska ah u saameynayo.
Sharcigani haddaba wuxuu si aad iyo aad iyo aada dhaawac weyn ugu gaarsiinayaa for saddex qodob. Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay, haddiiba laga shakiyo gabadhan yar in guditaan lagu sameeyey, waalidka waa laga qaadayaa ilmaha, hooyada ama aabbuhuna waxay aadeen xabsi 5 sano. Cunuga yarna waxaa la gelinayaa child protection systemka. Mar hadduu cunuga child protection system galana, faamiligiisu ma helayaan guryahan Section 8-ka, ma helayaan dowladdan waxa ay ka saacido. Cunugaa yarna weligiis aliis wuxuu ku jirayaa dowladda systemkeeda oo waa cunug cambaaraysan.
Qaar ka mid a waalidiinta ku nool dalka Maraykanka oo la hadlay telefishinka caalamiga ah ee Universal ayaa sidoo kale walaac xoog leh ka muujiyey sharcigan halista ah ee qarka u saaran in lagu duugo saxiixii u dambeeyey.
Laakiin waxaa jira qof Soomaali ah oo aan sharcigan garanayn, hooyo Soomaaliyeed oo anoo kale ah oo aan sharcigii ku hoos noolayn oo aan fahmaynin in sharcigaanu taabto oo uu wax u dhibo oo ilmahanaga iyo awlaadanada iyo waalidiintanada iyo Soomaalida jahawareer annaga nagu dhaco. Please, waxaan doonaynaa sharcigan dib eegis lagu sameeyo oo la holdhingareeyo. Intaasaan rabnaa haddaan nahay Somali community.
Gudniinka fircooniga ayaa horey sharci darro uga ahaa dalka Maraykanka. Sharcigan cusub ayaase u muuqda mid sii murjinaya xaaladda, maadaama uu dambiilayaal ka dhigayo waalidiin aan sharci jibin ku sameynin gudaha dalka Maraykanka oo laga yaabo in 10 sano ka hor ay carruurtooda ku soo gudeen dalka baxsan Maraykanka. Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Kulan ka qabsoomay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxaa ka qayb galay qaar ka mida jaamicadaha xubno ka socday ee waddamada Jaamicadda Carabta, iyadoo ay daha fureen wasaaradda waxbarashada hidaha tacliin saraakiil ka socotay ee Somaliland. Warbixin arrintaasi ku saabsan waryaheena Cali Daahir Boos ayaana soo diray.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo agaasimaha tacliinta sare ee wasaaraddaasi ayaa furay shirkii labaad ee ururka midowda jaamacadaha Carbeed oo ka furmay xarunta jaamacadda Burco, waxaana ka soo qayb galay madax sare oo ka socotay jaamacadda Carabta iyo saraakiil matalaysay jaamacadaha xubnaha ka ururkaasi jaamacadaha Carbeed. Ajandaha shirka ayaa ahaa gorfaynta tayeynta tacliinta sare. Ugu horreyn waxaa ka hadlay madasha guddoomiyaha jaamacadda Burco ee martigelinaysay shirkaasi, Brofesor Saleebaan Dirir Cabdi. Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabadda xubno kale oo ka mida mas-uuliyiinta jaamacadda Burco oo kale ahaa madaxa xidhiidhka bulshada ee jaamacadda Burco, Axmed Muuse Ismaaciil iyo Khadre Muuse. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Maxamed Xaaji Aadan iyo agaasimaha tacliinta sare ee wasaaraddaasi waxbarashada Doctor Yuusuf Axmed Cali Ardo ayaa tilmaamay inuu shirkani yahay mid qiimo weyn ugu fadhiyo Somaliland.
Aad iyo aad baanu idinku soo dhaweynaynaa jaamacadda Burco haddii aad tihiin wufuudahan kala jaadka ah. Waxa weeye jaamacadihii ugu galbeedsanaa oo Camuud iyo Eelo ay ka socdaan, jaamacadihii ugu barisanaa ee Nugaal iyo Sanaag ay ka socdeen. Qolada reer Hargeysa ee jaamacadaha badana iyaguna inta badan may soo dhaafi jirin shanta maylka eh, iyana aad baanu u soo dhaweynaynaa siday isu soo xilqaameen wasiira dowlihii Maxamed Xaaji Aadan, agaasimihii guud ee Doctor Yuusuf Axmed Cali, oo runtii ahaa labadii tiir ee waxaan oo dhan isku xidhay ayaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa brofesorada halkan inala fadhiya ee ka mida ururkii jaamacadda Carabta.
Jaamacadda Burco oo cudwi ka ah Itixaad Aljaamicaat Alcarabiya way ku faraxsan tahay inay martigeliso shirkan. In magaalada Burco lagu qabto shirka qaradan iyo miisaankan le way ku faraxsan tahay, sharaf bay u tahay jaamacadda Burco.
Waa
أشكرهم شكرا جزيلا على نرحب ونشكر وكل الشكر الجزيل على تواجدهم بيناتنا.
Marka ugu horreysa horta Ilaahay baynu u mahad celinayna ee aynu runtii ku qaabilay ururka Jaamacadda Carabta iyo mas-uuliyiintiisa, aynu xidhiidh la yeelanno caalamka si aynu u suurto gelinno tayada aynu doonayno.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida mugga leh ee miisaan kale ay uga soo qayb galeen shirkii labaad ee tayada waxbarashada sare. Insha Allah maanta iyo berri inaynu halkan ku qaadan inagoo faa'iido fara badan aynu ka helayno.
Shirkan oo soconaya muddo 2 maalmooda ayaa lagu gorfayn doonaa tayeynta tacliinta sare. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal.
In la isgargaaro oo wax la istaro diinteenna nasteexa ayaa na faraysaa, gaar ahaan weliba carruurta dugsi qur-aanka dhigta marka laga farxiyaa waa waxaad u wanaagsan, iyo weliba ceel oqodo oo sadaqa jaariya ah, taasoo akhriya adduunba anfacaysa qofka ama shakhsiga ama kooxda ka dambaysa. Haddaba warbixin ku saabsan taageero noocaasiya ayaa Muqdisho waxaa ka soo diray wariyaheenna Zakariye Maxamuud Timacadde.
Axmed Sheekh Maxamed ayaa u bixiyey sadaqa labadiisa waali, waxaana sadaqaday ahayd lacag uu ku wareejiyey mid ka mida dugsiyada qur-aanka iyo ceelbiyood oo hadda lagu sameeyey dib u hagaajin, waxaana ceelkaasi biyihiisa si lacag la-aana ugu faa'iidaysan doono qeybaha kala duwan ee bulshada oo ka agdhow ceelkaasi. Maxamed Daahir Abuubaana ayaa ka hadlay deeqda lacagta lagu wareejiyey dugsiga qur-aanka.
Ilmahana hadda xoogaa yar waxaan u qaybinaynaa yani khidmad yar. Waxaan u qaybiyey bakshada lacag baan ugu shubnay. Anagu markuu aruur ahay jirnay ee ciidda ah maaragtay, waxaana la sii jiray ee biskut iyo ma ka farxi jiray, laakiin qofka shilinna sii jiray mise kumi iyo taanana sii jiray, aadaan u farxi jirnay.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay ceelbiyoodka dib u dhiska lagu sameeyey.
Sadaqataljaariyada Axmed ayaa loo sameeyey, Ilaahay kheyr Allah siiyo. Yacni waxa u sameeyey labada waalid, Sheekh Maxamed Kuuso iyo xaaskiisa ee Faatima Abu Moxamed oo loo yaqaan ku magaca dheer Daada. Marka insha Allahu watacaala ceelkan wasaq ba aheedeen, waa nidaamine, qashinkii baan ka bixine, alxamdulilahi rabbilcaalamiina, meel fiican waa nidaamine, biyihiina waxa waaye nadiifay ka soo baxday, saad u jeediin waa kana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Zakariye Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Suuqyada waaweyn ee khudaarta ee ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa marna khudaarta laga helaa, marna laga waayaa, taasoo ku xidhan xilliga sida uu yahay. Weliba khudaarta Soomaaliya laga cuno, iyadoo inteeda badan ay ka soo go'do gudaha dalka Soomaaliya iyo beeraha, ayaa haddana qaarkeed wakhtiyadii ugu dambeeyey dibadaha laga keenayey. Haddaba isbedelada suuqyada iyo wakhtiyada qaar waxa uu ku urgalay telefishinka caalamiga ee Universal xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warbixintanna inoo soo diray.
Halkan waa suuqa lagu iibiyo khudaarta ee degmada Xamarweyne. Waxaan booqday goobaha sida gaarka ah loogu iibiyo khudaarta kala duwan sida baradhada, basasha iyo tan cagaaran. Baradhada lagu iibiyo suuqyada Muqdisho waxay ka yimaadaan meelo ka baxsan Soomaaliya. Waxaa isbedbedela qiimaha la iibiyo, gaar ahaan xilliyada ay da'aan roobka. Si taasi la mid ah, xilli roobaadka waxaa qaaliyooba khudaarta cagaaran ee kasoo baxda gudaha dalka. Ganacsatada qaar oo aan la kulmay waxay ii sheegeen in khudaarta cagaaran ay ku xiran tahay webiga iyo roobka. Marka ay soo go'do waxay haddana caqabad kala kulmaan marista waddooyinka oo dhiiqa noqda. Dadka ka ganacsada qaybaha kala duwan ee khudaarta ayaa iiga warramay isbedbedelka ku yimaada khudaarta iyo waxa sababa.
Baradhada waagii hore waxaan ku gada jirnay 18, haddana qiimaha aan ku qaadanayno 31,000 baqaarka ugu soo qaadnaa. Wallaahi fadqi weyn aa u dhexeeyo. Waagii hore badeecada saa u soco jirta, hadda uma socdo. Shaygii dadkii 10 kiilo qaadi jira 5 kiilo qaadanaa, kii 2 kiilo qaadi jirna 1 kiilo qaadanaa, waayo waxaa badeecada oo qaalka sa'id ku imaaday.
Nyaanya waxaan gadoohayaa 100,000, dadaa ka soo qaadaa, waa u caddeehaa. Haddii wax iga dhignaadaan taa waxaa liidhaha inta dalow imaadaa liidhaha, waryaa lacagtaan 3 beri haysata, waryaa kaskaada kusoo qaadatiye lacagteena siiye dindiidan saldhiga tag, saldhigaa liigeeyaa, saan wax ku heli karaa haddana ku dhiibaa. Waxaan gadooyaa maxaa la dhahaa naagtan 400,000 aan kusoo qaatay. Haddii beriga weysid beri qaftad waa kaa dhilaaliya, waxay ku leedahay wixii isi haddii siiyeysidna, waryaa meesha maxaa ku fadhisaa, waryaa ninkii lasoo diriyaa la dhahaa, waryaa meesha maxaa ku fadhisaa, waryaa kasoo qaat naagta bas tirti cunugii la dhahaa lacanaanaa waa la siicaha cunugii oo ku yimid oo lasoo adeegsaday. Waa fahantaa malea qarqarya lee ku fadhinaa meesha qudaartan inay qaaliyowdi Waxaa keenay wadanka oo colaada jirto. Hadda colaadaa jirtaa wadanka hadda oo si fiican aaga imaaweysi, waxaa la dhahaa Janaale, colaadaa jirto.
Baradhadu waa qaalowday, basashina waa qaalowday. Baradho waa qaalowday, abaaraha dalka ka dhacay ayaa saameeyey. Meeshii ay ka soo baxaysay ayaa laga waayey baradhada, saasay u qaalowday. Haddana roobaa da'ay, dhulkii dhiiri ahaan buu noqday, marka baradhi waa qaalowday.
Waagii hore baradhada waxaan gadan jirnay $1 wax ka yar. Maantana waxay maray $1.50. Basasha waxaa gadan jirnay shilin Soomaali ahaan waa 34, 35 meelahaas. Basashaa kuu saartay xilli waxaa holigii hore waxaa la gadan jiray 28, 27, intaasay u dhexey jirtay oo shilin Soomaali ah. Ma kasii yar ma jirin. Laakiin waagadna waa sii kacday oo 36 ay tagtay. Waa haddana way xoogaa maanta labadan bir waxay noqotay inay noqoto 34, 32 inay imaato. Basashaa noogu raqiisan. Bas waxaan gadi jirnay waagii hore 12,000 kiiladii oo dhan. Maantana waxaan gadaynaa $1 iyo sintiyaal, waa 24, 25 la gadaa maanta. Qudaarta kale, liinta kale waxaa la gada kiilo 12 la gada jiray. Hadda xilligan waxay maray 20, 22.
Ganacsatada ayaa ii sheegay inay isku dhib qabaan dadka wax ka iibsanaya iyo iyaga marka ay dhacdo xaaladan oo kale. Hase ahaatee, waxay ii sheegeen inay muujiyaan dulqaad marka ay arkaan sare u kaca ku yimaada khudaarta. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, Muqdisho.
Wararka iminka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland ayaa waxay sheegayaan Jimcihii galabnimadii 5:30 xilliga Afrikada Bari inuu qarax ka dhacay qof isqarxiyey xaafadda Farjanno, agagaarka halka lagu magacaabo Olombiga. Wararka Kismaayo naga soo gaaraya waxay sheegayaan laba carruura iyo shakhsi kale oo ka weyna inay ku dhinteen. Mar dhoweed oo aan la xiriiray wariyaha telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada Kismaayo jooga, Mascuud Cabdulaahi Aadan, waxa uu ii sheegay shakhsiga soo labistay waxyaabaha qarxa inuu baabuur dadka waa kuwa gawaaridu ay raacaan uu ka soo degay kadib markii uu arkay baaritaanna in la samaynayo. Istaag ayaa la yidhi sida uu sheegay, kadibna waa uu istaagi diiday, waxaanu u ruqaansaday ama uu u kacay dhinaca baabuur ciidamadu ay lahaayeen si uu isugu qarxiyo, kadibna rasaas ayaa lagu furay, taasoo keentay inuu ninku ku qarxo baabuurka dhinaciisa dambe oo gaarigii xagga dambe uu baaba'ay. Ilaa iyo haatan markaas waxaa ku dhintay inta la ogyahay labada carruura iyo shakhsiga kale. Wixii warara ee ku soo kordha iyo Jubbaland ciidankeedu waxyaabaha ay ka yidhaahdaan wararka dambe ayaanu ku soo gudbin doonaa biidni illaahi kariim. Madaxweynaha waddanka Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump, ayaa uga digay agaasimihii uu Talaadadii ka eriyay shaqada ee FBI da madaxda ka ahaa, James Comey, inuu haba yaraatee wax wara aanu siininin warbaahinta, taasi oo uu sheegay inuu uga digayo. Wararka ka imanaya waddanka Maraykanka, gaar ahaan Washington, waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Donald Trump ninkan isaga ah uu jagada ka qaaday maalinimadii Talaadadii, iyadoo uu ninkani FBI du madax ka ahaa baaritaanka aqalka Senadka iyo dhegaysiga eedda la soo jeediye ee ah in dad ka tirsanaa ama xubno ka tirsanaa doorashada ololaha Trump xilligii 2016-kii ay la kulmeen rag diblomaasiyiina oo Raashiyaan oo ay kala hadleen arrimo dhowra oo markaasi aan loo baahnayn. Iyadoo baaritaankaasi uu socdo, Senadkana guddi ka tirsan ay dhegaysanayaan, FBI duna ay ka tahay madax, ayay ku soo beegantay xilli ninkan isaga ah jagada laga qaaday James Comey. Wararku waxay sheegayaan senatarada waddanka Maraykanka ee labada aqalba inay la yaabeen markii ay go'aanka maqleen, iyagoo arkaya ninkaasi inuu yahay nin isagu shaqadiisa ka adag. Madaxweyne Donald Trump maalinimadii Jimcaha ayaa waxa uu u sheegay ugana digay James Comey oo uu shaqada ka eriyey inaanu la xiriirin warbaahinta, wax warana aanu siinin. Waxa uu sheegay Madaxweyne Donald Trump inuu mar la casheeyey James Comey intii uu ahaa agaasimaha FBI da, laba jeerna uu telefoonka kula hadlay oo uu markaasi weydiiyey kana xaqiiqsanayay baaritaanka la wado in Donald Trump uu ku jiro oo bartilmaameed uu yahay isagoo madaxweynaha iyo in kale. Waxaanuu Donald Trump uu sheegay James Comey inuu ugu jawaabay in baaritaanka isagu haba yaraatee aanu ku jirinin. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay inuu rajaynayo inaanay jirin codad laga duubay ee James Comey iyo FBI du ay ka duubeen oo ay dhici karto in lasoo bandhigo. Dhinaca kale, waxaa jira warar iskhilaafaya oo ka imanaya Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Mar haddii Madaxweyne Donald Trump uu maalinimadii shalay ka dhawaajiyey inuu isagu go'aanku keligii ku yahay, cid kala talisana aanay jirin, agaasimaha FBI da James Comey shaqada in laga fadhiisiyo oo uu sheegay Trump ahaan inuu isagu go'aanka gaaray, ayaa haddana waxaa jira warar sheegaya in warqadda lagu casilay James Comey ee ka timid madaxweynaha Oo uu ku saxiixan yahay sadarka ugu horreeya inay ku qoran tahay: "Kadib markii aan arkay tala soo jeedinta ee ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud Bob Rosenstein, in aan aqbalay soo jeedintiisa oo la xiriirta James Comey oo ah agaasimaha FBI da jagada in laga qaado." Hadalkaas ah "waa aqbalay" iyo hadalka ah "anaa go'aanka gaaray" waxay keentay tuhun ah qaabka iyo sida shaqada looga saaray James Comey oo ahaa nin lagu kalsoon yahay marka la fiiriyo agaasima ahaan FBI da. Waxaa magacaabay madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Barack Obama 10 sano. 4 sano oo ka mid a ayuu shaqada dhammaystay, 6 ayaa u dhimanayd, balse hadal cad oo la odhan karo hadalkaasi waa macquul lagama hayo Madaxweyne Donald Trump oo uu ninkaasi shaqada uga joojiyey. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala London intaa ayaan ku soo ebayaa. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Tan iyo inta aynu ku kulmayno wararkeena dambe biidnillaahi kariim, aniga iyo bahda wararka Universalba meel kastood naga dheehanayseen waxaynu idin leenahay isma aynaan dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.